Arrinta Somaliland waxa weeye waa arrin soo jiitantay wax badanna, in la xaqirana ma ahan. Soomaalida isku timid ama ishaysata ayaka ayay ka timid, ayakoo dal ah ayay yimaadeen, halkaana yimaadeen, walaalahood bay la midoobeen, jamhuuriyaddeed baa saas lagu sameeyey. Markii Jamhuuriyadda la sameeyey gunuunac ayaa jiray, gunuunicii jiray hab waxqaybsigii un baan la qancin. Taasaa waxay keentay 61-dii inuu inqilaab ka dhicisoobo waqooyi. Gunuunacaas isagoo sii jira ayaa haddana lagu tegey dagaalkii sokeeye bilowgiisii 80-meedkii. Marka weli lama xallin waxay tabanayaan, lama xallin. Soomaalinimona qof ka xigaa ma jiro, midnimadana qof ka xigaa ma jiro, laakiin in la garwaaqsado dhibkii loo geystay oo dowladdii oo jirto weli xoog leh in ciidamo Soomaaliyeed ay halkaas dhibaato badan ka geysteen, horta taas in la qiro. Midda labaad waxa weeye in raaligelin iyo magdhow intaba laga bixiyo oo aan la dhihin waxaas ma dhicin ama waa la isdili jiray. Markii dadka inta kale waddanka baaba'aysay, waxaa laga yaaba jamhado iyo shakhsiyaad inay ahaayeen, laakiin taasi waxay dowladdii Soomaaliya oo dhisan ayaa ku duuleysay oo center command leh ayaa ku duuleysay, systematicallyna dadka halkaas qax iyo halaag ka sameeyey. Marka in arrintaas laga garaabo waa muhiim.